Albaabka jaxiimada iyo qolka jaxiimada la yidhaahdaa. Caadada tan way adag tahay sidoo uga fuqo jinsiga ama galmada qacanta. Gabdhuhun waa sameeyaan, weliba zamankan cajaa'ibkiisu aad ba waad naxaysaa fariimaha kusoo gaaray. Wiilashuna sidoo kale waaba ka horeeyaanba. Waxaaba waagii hore laga warrami jiray dad aan reer lahayn iyo iska abulayo qof singala. Hadda reerihii bay dhex taagan tahay hawshu. Waxaasoo dhan kasii daran in ahdaaftaada ujeedda nololood aad xaqiijin kari weydid. Iska dabaqabo intay goori goor tahay. Waxaa markaad iska xirtid, Ilaahay qalbigaadu nuurinaya, Ilaahay noloshaadu nuurinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Bulshadu markay qofka bini-aadankaa sidiisaba uu ku dhex nool yahay bulsho, yacni wax badan oo naftiisa ilaaladeeda aan ka saacidayn, waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada inuu ku dhiirado samaynta waxyaalo xaaraama ama waxyaalo xunxun ama ugu yaraan waxyaalo laga fiican yahay. Muuqaalkani waxaan rabaa in aan dhallinyaro badan ugu digo, dhallinyaro badan macluumaad dheeriya ku siiyo oo caadadan iyo dhaqankan sameeya oo rag iyo dumarba iskugu jira, dhallinyarta gaar ahaan oo bulshadeennuba u badan tahayba 65% ilaa 70% ay dhallinyaradu yihiin, kuwaasoo noloshoodu in badanoo ka mid ah mugdi gashay. Ilaahay dhammaanteen iftiinka aakhira iyo iftiinka adduunyo haynoo siyaadiye. Waxa weeye waxaan ka warramayno caadada xun ee islaamka iyo fiqigu u yaqaano qofku inuu gacantiisa isticmaalo isagoo ku shahwo gudanaya. Dhaqankaasi liita ama xun ee aada iyo aada u halakeeyey dhalinyaro badan ayaan rabaa jaxiimada ay dhallinyaradaasi ku sugan yihiin inaan dadka uga digo. Waa siigada ama qofku inuu shahwadiisii iskaga keena qacanta, taasoo qofku marka uu sameynayo waxyaalo kala duwan oo la jeedo, laakiin waxa uu ka dhaxlayo waa hal mid. Albaabka jaxiimada iyo qolka jaxiimada la yidhaahdaa caadada tan ama siigadu. Muuqaallo horaan waxaan uga sheekeeyey xaaladaha ay noqon karto xataa mar uun in qofka loo fasaxay, yacni qof baahan oo bakti loo baneeyey iyo wixii la midka, xaalad halkaa gasha mooyaane, aslanba bahashu waa wax xun oo liidata, aadna looga dido, aadna u ah akhlaaqaha ama akhlaaqda xun ee liidata. Qofku hadduu sameeyana way adag tahay sidoo uga fuqo. Hadduu ka fuqi waayena, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu ku noolaanayo nolol jaxiimo ah oo stress iyo fikir miiran. Markuu sameeyo kadib, markuu sameynayo waxaa laga yaabaa xoogaa inuu faraxsan yahay, xoogaa dee markuu bilaabi rabo inuu ku, laakiin hadhow ay ka go-an tahay. Muuqaalkan haddaad daawatid, si fiican u dhamaystiratid, caqli degana ku dhegaysatid, waxaan hubaa in aadan mar dambe siigaysan doonin, xumaantaasna aadan samayn doonin biidni illaah. Horta bahashatan haddii khayr iyo manfaca ay ku jiraan, Nebi Maxamed baana tusi lahaa, lianna Nebi Maxamed dhallinyarta asagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dhallinyaray, guursada, haddiina awoodin sooma." Soom oo keliyana ma ahe, wax kasta oo shahwadaada ku nusqaamin kartid oo yacni ay ka mid tahay ugu yaraanba inaad xumaanta iyo araggeeda ka dhowrsatid, samee wax kasta, waxay doonaan ba ha noqdee. Marka nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam haddii guur awoodi weydaan bahashata sameeya sigaysa, muusa dhihin. Haddii marka khayr un, manfaco un, raaxa un, wax un ay ku jiri lahaayeen oo rasmiya oo aan dhalateed ahayn, Nebi Maxamed baa nagu toosin lahaa oo nagula dardaarmi lahaa. Nebi Maxamed kadib dhakhaatiirtaa nagula dardaarmi lahayd, oo dhakhtarku wuxuuna dhihi lahaa waa wax wanaagsanee caafimaadkaada dhib u keeni maya, samee. Dabcan way jiraan dhakhaatiirta qaar iyo khubarada qaar inay dhahaan dee war fiqigana de waa masale lagu daraaseeyo in qofka haddii yacni ay dhibaato isu qabato, bimacnaa bahashu ka tanbadato, waa daruura, waa baab kale markaas. Laakiin asalba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kadib dhakhaatiirtu way nagula talin lahaayeen haddii manfaco caafimaad iyo mid wanaagsan ay ku jirto. Taa beddelkeeda bal bahashatan waa mid dhibaatooyinkeedu aada iyo aada u tiro badan yihiin, dhibaatooyin jir, dhibaatooyin nafeed iyo murug iyo walwal ay keenayso. Waana ficil uu sameynayo de qof Oo dee bahashaan qof baa sameeya zinada, laba qofaa sameeya soo maha? Guurka laba qofaa sameeya soo maha? Cilaaqadiisa haa, laakiin bahashaan qofkiiba asaga isu kaaftoomayay. Walidaalika axaadiista qaar waxaa kusoo arooray in ay ku magacaabeen nikaaxulyadi, qofku gacantiisii guursaday waay, qofkii isagu isku shahwo gudanaya wey. Marka waa ficil qof gooniya kaas oo uu samaynayo isagoo bimacnaa dhahaya bahasha ama shahwada ayaynu iskaga khafiifinaynaa. Bal cilmiga baaritaanka kala duwan qaar waxay ku magacaabaan jinsiga ama galmada gacanta. Awalan, qof yow dhallinyarada iyo qof yow insaanka, waxaad ogaataa awooddaada jinsi, waxaad ogaataa inay tahay awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu nimceeyey. Yacni waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay qofka ku manadaysto inuu dareemo baahi jinsi. Lidaalika Islaamku ku yidhi guurka iyo maaragtay baabkaasi sharciga umar waa nimco. Marka nimcadan Ilaahay meel xun ha ku bixin. Waxay ka dhigan tahay meel xun haddaad ku bixisid inaad nimcada Ilaahay ku kufriday. Marka waa nimco Ilaahay ku siiyey. Nimcadan caadooyinkaasi liita ha ku celcelin. Dhaqankan xun haddaad samaysid, waxaad ogaataa noolayaashaada manida ayaa tegaya, bilaashna ku baxaya. Dee waxaan aad iska saaraysid, haddii calaaqa sharciga ku imaan lahayd iyo guur, dee gabar baa kuu dhalan lahayd soo ma? Wiil baa kuu dhalan lahaa soo ma? Dhalaan iyo faracaad leedahay oo dhulka ordi aad arki lahayd soo ma? Laakiin haddaad banaanka ku sayro, ku shubtid oo suuliga ku shubtid oo gacantaada isticmaashid, waa noolahaadii oo bilaash ku baxaya. Xagee u aada marka? Bilaash, bilaa lacag buu ku baxay. Markaad siigaysinid marka fakir, hawshaan haddaan guur ku samayn lahaa, haddii aniga ninka aan dhex samayn lahayn oon guursan lahaa, gabadhu ay dhahdo markay samaynayso waxaas. Gabdhuhuna waa sameeyaan. Weliba zamankan cajaa'ibkiisu aad ba waad naxaysaa fariimaha kusoo gaaray. Wiilashuna sidoo kale waaba ka horeeyaanba. Talo waxaan wiilkaadii Maxamed ahaa wiil baa kuu noqon lahaa oo la baxdid be, maxaad cilada ugu baabi'inaysaa? Ma guursato, ma xalaal ku samaysid? Fakir, bilaash bay kaaga baxayaan. Waa caafimaadkaadii, waa dhiiggaadii, waa dheecaankaadii, waa ubadkaadii waxaad xasuuqayso, baabi'inaysid. Lidaalika riwaayadaha qaar waxaa kusoo arooray inay ku magacaabayaan waa duugmo, yacni cusub, waa duugmo yar waay. Waagii hore Qurayshta qaar jaahiliyadii waxay samayn jireen ilmahooda gabar hadday tahay iyadoo nool bay aasi jireen. Qofkii oo nooloo la aasayo oo yar waaya, gaaban. Waxayna taa ka timid ninkii Nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, xaaskayga markaan isu tagno, markay yacni dheecaanku iga imaan rabo, banaanka ay inaan geeyaan rabaa, maxay ka dhigan tahay?" "Daaka wa'dun khafiyun," buu yidhi, waa nolol duug qarsoon oo khafiifa, macnaha fudud wey, tii weyneed maa, tanna waa mid kale la socda wey. Marka awooddaadii iyo enerjigaadii iyo noolahaadii baa meel cidlaa ku baabi'inaysaa oo qaaliga ah ee aan la heli karin. Taa ka fakar. Marka albaabkan jaxiimadaa iska soo xir. Laakiin haddaad joogtiisa, haddaad soo celcelisid, waa adag tahay saa uga fogtay. Waa masiibo, caada lagu magacaabay, waa dhaqan, nolol bay kuu noqonaysaa. Rubamaa hadhow noloshaada guurna inay fashilato macquul. Kuwa iyagoo reero leh oo xaas leh samaynaya maqlaysaa, fariimaa qaar ay soo dirayaan, haween samaynaya jira iyagoo haddana reer leh. Waa masiibo, masiibo aada u weyn waay. Dabcan sababo waa keenayaan tiro badan, laakiin qofku waa inuu marka hore asaga laftarkiisu sababahaasi yacni keenaya bahashan meel kale u leexiya, meesha Ilaahay baneeyey. Subxaan Allah, waxaaba waagii hore laga warrami jiray dad aan reer lahayn iyo iska abulayo qof singala. Hadda reerihii bay dhex taagan tahay hawshu. Dhibaatooyin tiro badan, xitaa haddaynu dhahno manfaca ku jira, dhibaatooyinkeedaa badan. Khamrada Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay dhibkeeda iyo dheefteeda, dhibkeedaa badan, saasaa loo xarimay. Khamrada dheef waa leedahay, dheef waa leedahay, laakiin dhibkeedaa badan. Tanna macquul dheef inay leedahay, qofku bahash karkarinayso hadduu sameeyo xoogaa ka degto, laakiin dhibkeeda hadhow keenayo jirkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa mustaqbaleed ah ka badan. Taasaa la xarimaya, lianna Islaamku waxyaalaha qofka u diidayo waxaa sababaya in shaygan dhib mooyaane dheef uusan lahayn oo xaaraam u yahay oo xun yahay dhammaantiis, iyo inuu dheef leeyahay laakiin dhibkiisu badan yahay. Saasaa Islaamku wax ku miisaamaa markuu wax xarimayo qofka insaankan uu leeyahay waxaan iska ilaali. Waxaa jira hormoon la yiraahdo testosterone oo hormoonka raganimada ah oo qofka Ilaahay ku beeray ragga ah. Hormoonkani wuxuu dhaliyaa raganimada iyo dadni, macnaha qofka inuu jinsiga labka yahay ayuu ka turjumaa hormoonka kan. Idan haddaad samaysid Dhaqankan iyo siigadan iyo waxa la midkaa, hormoonadaadu waa isbedelayaan. Hormoonkan testosterone waxaa ku imaanaya nusqaan aad iyo aada u weyn markaa caadadan samaysid. Hormoonno kaloo leeyahay qofka ragga ama qofka insaankaaba, rag iyo dumar, hormoonno kala duwan buu leeyahay oo dhalinaya awoodiisa, oo qaarkood farxadda keenayaan, qaar murugo ay sababayaan haddaad dhaqanka kan samaysid. Marka haddaad samaysid caadadan xun, hormoonadaada waa isbedelayaan. Hormoonka la yidhahda adrenaline waa hormoon qofka insaanka Ilaahay ku abuuray. Hormoonka la yidhaahdo dopamine, hormoonka la yidhaahdo serotonin, waa saddex hormoon. Saddexdaan ka warramayna: mid farxaddu keenaa, mid murugadu keenaa, midna labadan hadba kii jooguu xoojiya, sida culuumtu ay tilmaamayso iyo khubrada ku takhasusay. Saddexdan hormoon aan idiin sheegay, markaadan caadadan samayn, bimacnaa siigadan markaadan samayn, heer waxay joogaan sare. Laakiin markaad samaysid, sidaas uga dhammaatid oo caadadaas aad samaysid, hoosu dhac hoosu aada u weyn baa ku imaanaya. Hormoonka koowaad ee la yiraahdo adrenaline wuxuu qaabilsan yahay casabiyadda qofku, heerku markuu qofku murugoodo, qofku markuu xanaaqo, xididadiisa kacaya, xubnihiisa kala duwan baa kacaya, xaalad ka duwan xaaladii horuu gelaya. Xubinkiisa tarankaana ka mid a dee xubnihiisa kala duwan ee isbeddelka ku imaanaya. Marka xaaladda markaa ku sugan tahay buu hormoonkani yacni aada u shaqeeyaa. Hormoonkan kale ee la yiraahdo dopamine waa hormoonka farxadda iyo deganaanshaha isaguna ka turjuma. Marka waxaan ku yidhi heer fiican bay joogaan. Markaad caadadan iyo dhaqankan samaysid, dopamine hormoonkaasi hoos buu dhacaya, weliba hoos u dhac aad u weyn. Markaas waxaad dareemaysaa murug, waxaad dareemaysaa inaad daalan tahay, inaad seexatid, inaad nasatid, rafaad, qoomamo, balaayadaasoo dhan baad dareemaysaa. Dadka qaar, dhalinyarada qaar, inay isdhahaan baa laga yaabaa, maxaa intaa iyo murugaya, waxaa yariis hadday yihiin dhib malaha, waa ka baxaya, laakiin kulaylkaana iska dejiyo. Intaa oo kaliya maaha. Waxaa siyaadaya markaad dhaqankaan samaysid, caadadan samaysid, hormoonka loo yaqaano prolactin. Hormoonkaasna waa hormoonka caanaha dhaliya dumarka marka loo fiiriyo, aa kugu siyaaday. U fiirso, markaad siigada samaynaysay hormoonkaasaa kugu siyaaday. Albaabka jaxiimada kale ee dhaqankan kugu furay waxaa ka mid ah inaad joogtaysid daawashada filimaanta galmada anshaxumada, inaad daawatid oo markaad daawatid aad suuli ku ordid. Filimaanta inaad joogtaysid baa kugu badanaya markaad siigada iyo dhaqankan xun aad caadaysatid. Waa masaa'ibka keenayaan. Waxaa kaloo yacni jaxiimada kale ee kugu furaya waxa weeye jirkaadu inuu tabar u yeelan waayo in subaga iyo saliidda uu iska saaro. Xitaa haddaad ciyaar samaysid, wuxuu jirkaadu kaydinayaa xaydha iyo subaga iyo saliidda, hadhow kolestarool baaba kugu dhacayaba. Jirkaadu wuu kaydinayaa, inuu iska saarana waa yaraanaysaa markaad dhaqankan iyo caadadan xun aad samaynaysid. Waxaasoo dhan kasii daran in ahdaaftaada ujeedda nololood aad xaqiijin kari weydid. Markaad siigada dhaqan ka dhigatid, ahdaaf ma yeelanaysid, qof bilaa hadaf aad noqonaysaa, qof mar walba fakerayaad noqonaysaa, stress macnaha, oo ka fakeraya see gabar loo waxeeyaa, taa jidkaad ku aragtay see halka looga qabta, allow yaa guri kugi, adiga dhan stress noocaasa kugu furmaya. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaana taa ka dhalanaysa ishaada inaad furtid oo meel kasta fiirisid oo xumaan kasta raadisid. Waxaad daawanaysaa dumarkan wada qaaqaawan ee TikToka iyo Facebooka ku jira, sawiradan kala nooca ay soo dhigayaan ama laga soo dhigaya ama ha laga xada ama wax kalaba ha ahaatee, aad daawanaysaa. Marka waa fakeraysaa. Marka weligaa jinsi iyo shahawaad ku fakerin, lagama yaabo marka nolol hirgaleed oo shaqo iyo nolol kaloo wanaagsan inaad ku guulaysatid. Maanta hor waa iska dabalaamanaysaa, ilaa waxaa ku jirtaa nolol mugdiya, qol mugdiya, rafaad, stress baa kugu jira. Iska bedel dhaqanka marka joogtayn, bedel, jar. Haddii dhib ku haysto aadan guursan karin, bahashaaduna toroba tahay, mar walbana aad is ilaalinaysid oo ishaada iyo ka taxadaraysid noloshaada, qof iska toosan tahay, waa daruura mar un in haddii aad zina iskaga cabsatid. Hore muuqaalo hore uga hadlay, laakiin caado la joogteeya ma ahan ama la soo celceliyo. Waxaasoo dhan baa kugu furmaya. Qof mar walba kaslaana oo caajislo waad noqonaysaa oo horukac aan lahayn. Iska dabaqabo intay goori goor tahay.
Sidee iskaga jari kartaa? Muuqaalo horaan aan oga hadlay oo aad ku raadin kartaa Badbaada Channel, laakiin haddaan yaro kuu soo koobo: ismashquuli, ismashquuli, nolol kale isku mashquuli. Intaa waxaan ku mashquulsan tahay, ciyaar dheel, guriga ku dheel, gym aad, ismashquuli. Ha waxa aad qofku markuu mashquul howlaha galo waa ilooba. Waxaan ismashquuli, firaaqan iyo howlahan baa kuu sababaye keliga noolaashaada iyo keligii fikirkaane iska saar. Midda kale dee Ilaahay ka cabso, Ilaahay ixtiraam. Tan kale, ishaada ilaali. Markaad suuqa u baxaysid, naagaha la raacaysid iyo kuwa dabadooda fiirinaysid iyo kuwa kukooda fiirinaysid iyo kuwa horaadadooda fiirinaysid iyo kuwa taas waa shidan tahay, taa waa kacsan tahay, waxaasoo dhan iska xir. Waxaa markaad iska xirtid, Ilaahay qalbigaadu nuurinaya, Ilaahay noloshaadu nuurinaya, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ma fiirin. Waxaan hadhow waxay kula noqonayaan dhagax miya ma haweeneyba, waa kala shakinaysa, maba danaynaysid. Laakiin ishaada marka tax intay suurtagal tahay ishaada xaaraamta ka ilaali. Waxyaalahaas way kaa saaciidanayaan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay in aan idinla wadaago, walaalaha dhalinyartaana aan ku saacideeyo ugana digo khatartan. Anigu meeshaan waxaan u joogaa inaan adinka idin saacideeyo, naftayda saacideeyo, nolosheenna saacideyno insha Allah, saan uga takhalusno caadooyin badan, uga gudubno. Dhalinyaraa u tahay saban waxaa joogtaa fitan saban, dumarkii jidka wada ordayaan, social media ay dhex ordayaan iyagoo wada si kala ah oo asturaadii iyo howlihii kale ay ka tageen, sawiro wada foto lagu wada hagaajiyey aa lasoo dhigaa. Gabadha caatada ahayd, gabadhii sakaraadka ahayd si kalaa laga dhigayaa, gabar buuran, gabar kuusan cad baa laga dhigayaa, Snapchat baa intii lagu sawiro tii madoobeyd nooc kale laga dhigaya. Markuu ninku xumoodeen, waxaan waa wada xaqiiq buu isleeyahay, waxaasaa noloshiisa kicinaya, isaga isu dhowri mayo. Daruuftaasna waan kuugu cududaaraya, waa jiraan, laakiin taxadar oo isjir, waxaana waa halis. Ubadkaadii baad laynaysaa, naftaadii baad ku khamaaraysaa, adigii baa iscunaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.